Bismillahi raxmaan raxiim. Dhacdadii dhacday habeenkii Jimcaha ee bisha 11-ka ahayd, bisha sagaalaad 2020-ka, waxaa loo geystay gabadh ardayada oo arday ka mid ahayd ardaydii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ku guulaystay, Xamdi, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaas oo Xamdi loo geystay kufsi iyo jidhil la yskugu daray, lagana soo tuuray dabaqa lixaad oo ku yaala degmada Waaberi. Arrintaasi arrin waxay ahayd aad iyo aad iyo aad ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan bay uga naxeen. Waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda Xamdi oo 19 jir ahayd oo ay laqamiyeen oo ay laqan ka dhigeen. 19 sanay jirtay. Waalid baa ku soo tabcay, waalid baa ku soo tabcay oo soo koriyey oo tacliintii dugsi hoose, dhexe, sare ka bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay isagaa casiisay, inuu Jannatal Firdowso geeyo. Wixii geystay falkaana ay soo qabtaan hay-adaha amniga ee u xil saaran inay soo qabtaan. Guddiga iyaga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka waxaan faraynaa inay buuggii sharcigii iyaga haye ay soo dedejiyaan si loo helo sharci lagu xukumo qofkii geysta faldembiyeedada caynkaas oo kalea. Arrintaasi waxa aan leenahay waa inay ka hadlaan culimaaudiinka Soomaaliyeed, waa inay meel kasta ka wacyigeliyaan, masaajidada iyo meel walba ay ka wacyigeliyaan, ururada bulshada Soomaaliyeed ee haweenka iyo dhallinyarada, culimaaudiinka, aqoon-yahanka iyo indheergaradka Soomaaliyeedba aynu ka hadlo uu arrintaasi geed gaaban iyo geed dheerba loo fuulo. Waa wax waxaan u malaynayaa dadkeenna lagu fasahaadinayo, waa wax wax kale lagu rabaan u malaynayaa, ma aha waxaani wax la samayn karo. Waxaa la noo sheegay in hadda idaacadaha ka maqlaynay dhacdo aad iyo aad iyaduna u xun oo ka dhacday degmada Shangaani. Wiil yar oo 10 jira oo wiil ah ayaa isagana saasoo kale loo sameeyo, kufsi lagu sameeyo oo la faraxumeeyey. Innaa lilah wa innaa raajicuun. War dadku miyayna Ilaahay ka cabsanayn? Miyayna eegayn aakhiro? Miyayna Alla ka cabsiga eegayn? Miyayna Rabbi ka baqaynin? Waxaanay samaynayaan waa wax aad iyo aad diinta Islaamka ugu xun, waa wax anshaxa Soomaalida iyo dhaqankeenna suubanba ku xun. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaha uga soo wada jeestaan, Xamdi ha hesho cadaalad, inanka yar ee 10 jirkiina ha helo cadaalad. Waxaan leenahay oon mar labaad ku celinayaa guddiga iyaga xuquuqul insaanka iyo haweenka, waxaan leenahay walaalayaal, gabadhaha guddoomiye Xaawo iyo guddigeeda waxaan leenahay sharciga soo dedejiya, sharciga soo dedejiya say inooga yaraadaan waxan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaan hooyooyinka anigoo kalea, hooyo aan ka kacna fadhiga. Geerida galbeed laga dayo gundahaaga ka day, geerida galbeed laga sheego gundahaaga ka day. Ogow hooyo kasta iyo aabbo kastow, hawshani way noo imanaysaa, waynayna saamayn doontaa. Daadna intuuna ku iman baa layska moosan. Laamaha amniga waxaan leenahay sharciga waa in loo la taagaa, waa in la keenaa, waa in loo hoggaansanaadaa, waa in la soo qabtaa kuwii soo shirqoolay, kuwii dilay Xamdi, kuwii falka u geystay waa in la keenaa, waa in la qabtaa inanka yar dhibaatooyinka ragga u geystay ee Soomaaliyeed, waa in la qabtaa oo sharciga la holgeeyaa oo sharcigu uu ahaadaa sarreeye. Hadduuna sharcigu sarreeye ahayn oyna laamaha amnigu soo qabanin, dee ogaada qof walbow, qof walbowba daadku wuxuu soo geli doonaa gurigaaga. Maskuna markuu gurigaaga soo galo lama yidhaa halkuu ka soo galay, laakiin waa inaad iska celisaa oo iska badbaadisaa oo dishaa. Marka waa inaan u wada kacnaa, hadday tahay miidiyaha, hadday tahay culimaaudiinka, hadday tahay haweenka, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay indheergaradka iyo dhallinyarada, hadday tahay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda, waa inaan dhammaan uga soo wada jeesanaa meel waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan amniga, amniga, amniga. Waa in amnigu, hay-adaha amniga ee arrimaha u qaabilsani waa inay soo qabtaan, waa inay soo qabtaan dembiilayaashii falalkaa geystay. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa waalidiintii ku soo tabcay Xamdi. 19 jir bay ahayd. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa xurracaynta akhira lahay inuu ka dhigo Jannatul Firdowso geeyo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.